Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Gogoos oo badanaaba toddobaadkiiba hal mar aad halkan ka daawataan. Barnaamijka waxaa idiin wada daadihiyey anigoo Kowsar Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraare. Cali oo kusoo dhawow studio.
Aad ba mahadsantahay, Kowsar.
Maanta dee weli jawigii kululaa baynu ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Maalmana waynu qaboobaynaa, maalmana waynu kululaanaynaa, waxaynu waa isbedbedelkaas dhinaca wadarka. Caliyow, waxa aan sii gudagalaynaa barnaamijkeeni Gogoos oo maanta guud ahaanba aan kusoo qaadan doono majaajilaystayaashu kaalin intee leeg ayay fanka kaga jiraan. Waxaynu hore uga soo hadalnay inagoo weliba dhinacyo kala duwan ka eegayna fanka, heesaaga, gabayaaga, abwaanka, mualifka, mulaxanka, muusikaystaha, dhinacyo badan baynu ka eegnay. Dhinaca aan maanta ka eegaynaa waa dhinacyadii uun mid kamida oo weliba ah dhinaca majaajilada. Majaajilo horta un baan anagu aqaan af Soomaali, in si kale loo yaqaano taas dadweynaha halka inoogu reebi doona iyo adigoo Caliyaba haddaad si kale u taqaano. Majaajilaystayaashaasi waxa weeyaan niman abwaana ah oo fanaaniina ayaa aada iyo aad u ahaa dad haddana jilayaala oo dadka ka qosliya ama u sheekeeya. Haddaynu ka xusno qaar kamida iyo sheekooyinkooda, Cali adiga qaar inoo xasuusin doonee. Waxaa jira nimanka aadkii aadka caanka uga ahaa dhinaca iyo majaajilada, waxaa kamid ahaa Allah raxma Boon Xirsi. Horta dhammaantoodba intii dhimatay listiga aan hayno, Allah wada naxariisto si guud ahaana.
U malayn maayo Inaanu qaar nool soo qaadanaba u malayn maayo, dadka wada socday.
Intii noolna. Intii noolna Ilaahay cimrigaa u barakeeyo. Boon Xirsi ayaa kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Maxamed Cumar Huryo, waxaa kamid ahaa Meecaad Miigane, Xaaji Basbaas oo magaciisu ahaa Ismaaciil Cabdi Ibraahim, waxaa kamid ahaa Cabdilaahi Diiriye Sooraan, Maxamed Aadan Dacar. Dee ha kala reebin, aad baa loo badnaa. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn Sooraan iyo Jawaan oo xiliyadii dambe iyaguna aada caan u noqday. Awkadleeye, ninkaa halka ku matalayay riwaayadda Awkadleeye oonan magaciisa xasuusnayn, laakiin bulshada ayaa inala wadaagi karta. Cabdi Haybalaambad baan isagana ka maqnayn. Aada iyo aad baa loo tiro badnaa, gabdhaha xataa ku jiray iyaguna markaa kaalin lixaad la ka qaadan jiray oo mar walba soo bandhigi jiray markaa talentkooda ay u leeyihiin dhinaca iyo majaajilooyinka iyo ka qoslinta weliba bulshada. Caliyow, maxaad ka xasuusan tahay adigu qisooyinkii Boon Xirsi oo kale, haddaad mid kamida aada xasuusan tahay? Inagoo qaybta dambena kusoo qaadan doona, waxaa jira dee Awkuuku, waxaa jira Awkoombe, waa la badan yahay, laakiin waan soo wadnaa qaybta kalena, laakiin maanta qoladan ayaan doonaynaa inaan hal iyo laba iska xasuusin.
Okay, marka ugu horeysa Boon Xirsi. Waxaad ii sheegtaa magaciisa oo saddex weliba sharad ma dhiganaa. Sug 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 sug, maanta sharad ma dhiganaa.
Waayahay, maanta lacag jeebada waxaa ka soo saaray.
Boon Xirsi haddii aad sheegtid magaciisa oo saddexan, 100-kaas ayaga sharda.
Niyo Caliyo, 100-kaana waan rabaa.
Waay.
Boon Xirsina dee waxaan u aqaanaa uun Boon Xirsi.
Bes.
Ha.
Bal isku day inaad heshid. Ma garan kartaa?
Dee Maxamed Waa malaa.
Waay.
Maxamed Xirsi malaa.
100-kaas wuu kaa dhintay horta.
Waaya.
Boon Xirsi.
Waraa lay caawiyo.
100-kaas dadkuna kaa soo gaari maayaan moogta.
Waaya.
Gurmad degdega ma helaysid.
Haye, qof ma wacda, Caliyo?
Xuseen Xasan Cadib.
Jaanis Hee. Ya.
Xuseen Xasan Cadib.
Kaas waa jeebka.
Ayaa la idhaha.
Aniga 100-kaad igu seejinay.
Dadkayna daawanaya ayaa noo garniqi doona.
Xuseen Xasan Cajab miyaa tiri?
Ha. Cadib, Cadib buu ahaa.
Macadibaadii dhibaato.
Cadibaadi awowgii.
Haye.
Xuseen Xasan
Boon Xirsi loomaba bixiyeen hadduu waxaasoo magaco culculus haysta.
Hadduu haysaa.
Caliyow.
Marka Boon Xirsigan baa ka xoog weynaaday oo iyo boodigaab iyo umuurahaas.
Marka Boon Xirsiga xaguu ka keenay?
Marka kolley riwaayadahaasunbay ugu timid.
Ha.
Ilaahay janno iyo rax. Mar baa riwaayaddii kaalintaad kaga jirtay ayaa lagu magacaabay. Ilaahay u naxariisto, horta wuxuu ahaa nin aad majaajiladiisu ay u fiican tahay, reer Hargeysa ah. Waxaan xasuustaa yaraantaydii isagoo ku dhacay Jones, riwaayad uu ku jiray. Jones baa halkii la odhan jiray cagaarshow baa Ayaa koonfurta laga dhaha.
Cagaar, ha.
Isbitaalkii dhakhtarkii baa la geeyey, tiyaatarkii baanu tagnay. Kaalintiis baa la waayay.
Waayahay.
Dadkii baa qaylo iyo mudaaraad ku dhuftay. Isagoo jiifa. Waxay dhahan Boon Xirsi la'aanta ma baxayno.
Cajaa'ib.
Kuraastii tiyaatarka ayaa ku sigatay in la fujiyo.
Waayahay, dee ninkii bay rabaan.
Dabeetana inta la doonay ayaa bahashii ku xidhneed ee laga furfuray oo shaadhis loo soo geliyey safaari ah.
Waa ninkii isbitaalka jiifay.
Ha, Markaasaa Markaasaa la bal 5 minutes saas u dhex mar meesha.
Waa Hargeysa waa xaasidiine. Haye.
Ya.
Dadku ha ku arkaan.
Dadku ha ku arkaan. Markaasuu riwaayadu dushana ka hayo iska ahayd oo sidiisaba abwaan buu iska ahaa. Markaasuu saa usoo dhex maray laba jeer. Markaa kadib buu dhacay oo la qaaday, haddana meeshiisa lagu celiyey. Marka qiimahaasuu lahaa, dadkuna saasay u qiimeynayeen.
Aad iyo Waayahay.
Wuu caafimaaday markii dambe. Sidiisa kale wuxuu ahaa nin furfuran. Anuu shakhsiyan baan beri dambe aan bartay oon teleefonkooda hadli jirin. Waxna waan ka duuduubay. Wuxuu ahaa nin waxaad uga baahan tahay markaba ku siinaya. Markaasaa leeyahay lacag iyo waxaa maaha waxaan ka hadlaya, laakiin kaalin sugaanta ah, haddii masalan aad wariye tahay ama idaacad ama program waxay kaaga dhiman yihiin, ninaad la ballamaysa markaad telefoon u dirtood leedahay berrito majaajileyr baan kaa rabaa maaha, isagoo wax shuruuda ku xidhin ayuu ku odhan imkana kala tuuraynaaba.
Maasha Allah. Allah.
Marka nin qalbi furan buu ahaa. Majaajilooyinkiisa aniga laba nin baa iga qosan jiray berigii hore oo comedianka Soomaalida, Miicaad Miigane, Ilaahu naxariisto, iyo Boon Xirsi.
Allah naxariisto.
Labadaasun baa wax iga qosliya.
Aan adduunka ku soo arkay.
Haa. Majaajilooyinka Soomaalidu dee mid Jigjigay ka dhacdaa, mid waxay ka dhacdaa Xamar, mid waxay ka dhacdaa Jabuuti, riwaayaduhu mid Hargeysa. Laba magaalo oo Jabuuti iyo Jigjiga weligeyga ma qoslin. Riwaayad Jigjiga imika haddaan daawado.
Ninkan dhan ee comedianka meenu kaa qoslina Jabuutiyaanka?
Nin dhintay baa jiray oo la odhan jiray, ilaa naxariistee, anasiisaga maqane, ee riwaayaddii in adeer matali jiray. Ninkaas ayaa wax dad ka qosin karaya. Inta kale way kuu sheekeynayaan, waa sheeko. Jigjiga
Gabar baa jirtay iyadna dadka aada uga qoslin jirtay Jabuuti. Shukri la odhan jiran malayn.
Aniga ma garanaya, anigu hadduu Jabuuti ba noqoto igama qosliyaan, laakiin oo marka Miicaad laga rabay, Miicaad bay garan markiisa hore isaga laftiisa xaggaas oo ah.
Isagu haa.
Marka Boon Xirsi waxay Soomaalidu aan ogey inuu abwaanna ahaa. Labadooda marka laisku daro, Miicaad Miigane iyo ninkan odayga, ilaa u naxariistee, Boon, riwaayaddii Nimbati Maxamed bay sameeyeen ee ay ku jirtay heesihii "Ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waynu kala fogaanay", heesta ahayd ay kulu caqali.
Miyaan ku warramay weli?
Haa.
Waayahay.
Riwaayadahan wuu samayn jiray. Beri wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi yaraantaydii hiliblaan ahaan jiray. Sarbeed baan ka shaqayn jiray, hilib baan rari jiray, dameer meel kalaan geyn jiray, waxaasaan ka shaqayn jiray buu yidhi. Heestii ugu horreysay gabadh baan jeclaaday buu yidhi. Gabadha waa reer Jabuuti. Dabeetna waxaa sii buu yidhi hees sameeyoo waxaad u dhibtaa shimbir fariinta qaada messageka oo gabadha u geeya. Dabeetna fariintii ayaa waxaan arkay buu shimbirihii oo dhan la adeegsaday.
Shimbirow gallayrow.
Shimbiryahow daruura buu mid leeyahay, mid galeeryahow buu leeyahay, mid wuxuu leeyahay haddii hudhud. Shimbirihii oo dhan bay mid mid u qaateen. Wuxuu yidhi markaas waxaan arkay shimbir aanay bannaaneen. Dabeetana curri aniga ag dhammaan buu yidhi. Curri.
Ma bisadii?
Bisad. Curri waa bisada Labka haa.
Bisada ninkeedii waa. Bisada ninkeedii.
Bisada ninkeedii. Oo curri baa la idhaha.
Haa, currigii.
Haa, bisada labka iyo dhadiga marka la kala qaybay. Marka wuxuu yidhi bisada dinadna waa la idhaha, yaanyuurna waa la idhaha.
Haa, waa Soomaalidu meesha degan tahay.
Ay ku xiran tahay. Marka currigaas ayaan fariintii u dhiibay buu yidhi. Heestu marka ma hayo midhaheeda, laakiin currigaasi ku socotaa. Oo currigaas wuxuu leeyahay qaad si degdega Shimbiraha ka dheere.
Fariinteeda gaarsii gabadheeda. Waaye, waaba curriga mis gaadhaya.
Ilaa saribada ugu gee gabadha warqadda. Marka Boon Xirsi wuxuu ahaa nin badan oo waxa uu matalaya, kaalintu matalayana sideeda uga soo bixi jiray, aan erey loo sheegin.
Aad iyo aad.
Marka labadaa nin waxay laba nin oo khubaro ah. Khubarada kale ee dee soo dhistayba waxaa ahaa Maxamed Cumar Huriyo iyo Ismaaciil
Ibraahim.
Cabdi.
Ismaaciil Cabdi Ibraahim.
Cabdi Ibraahim oo Basbaas lagu naanasi jiray, ilaa naxariista, iyaguna waa dhinteen.
Xaaji Basbaas. Naxariisto.
Oo oday islaan matali jiray. Dumar baa jiray, dumarku aad uguma badnayn, laakiin Khadra Daahir, Saar Axmed, Kiinse Axmed, riwaayaddii baa majaajilo wadato, iyaga baa majaajilada soo gelaya. Laakiin kuwa u gaara islaan Cibaado la odhan jiray, magacay ku matalaysay ma aqaan.
Cibaado Axmed miyaa?
Ha, Cibaado Axmed baa jirtay oo aad u matali jirtay.
Aad iyo aad.
Marka dhinaca koonfurtana waxaa ugu caansanaa odaygii Awkombe, Awkombe uu noolyahay, iyo Awkuuke. Labadaasna kaalinta koonfurta bay aad u buuxin jireen.
Iyo Maki Xaaji Banaadir.
Iyo Maki Xaaji Banaadir iyo dee
Caaliya miyaa la odhan jiray? Gabadh baa iyadna jirtay tiimka ahayd.
Waa laga yaabaa gabdhaha aada u noqon, laakiin raggii matali jiray riwaayadaha waa beri kuwa ugu caansanaa kuwaasay ka mid ahay. Kooxo kale ayaa jira iyana oo la odhan Horseed, General Daauud, Onkod, Halgan, oo qolo waliba sarreeye iyo waqooyiga kamay tirsanin dee qolooyinkan. Aw kadleeyay imkaad sheegaysa iyo Ha, marka Ha.
Ha. Onkodkaa iyo hilaacayadaasay ku jireen. Waaya.
Aw kadleey maxaa la odhan jiray isagana?
Aw kadlayn baan u aqaanaa, waligii dadweynaha lahaa isu gurmada.
Boqolkan ma soo saaraa?
Maxamed Xuseen oo Kadleeye.
Boqolkan Ilaahay kuma calfin.
Maxamed Xuseen oo Kadleeye wey.
May. Aw kadle waxaa la odhan jiray ina Cali Gaboose.
Ya.
Ina Cali Gaboose magaciisa isma wala.
Gaboosahan.
Ha, dee Gaboose waa la wada qaatee. Maaha.
Gaboosaha ma In Cali Gaboose waaye.
Ha. Marka
Cali, waad isoo fikirtay maanta, kadis baad igu qabatay, laakiin maalinta dambe Waa inaan qof walba listigiisa keeno.
fadhigaad u qaatay dheh. Waaye, marka dad waxay ahayn group qoloba koox ay ka tirsan tahay oo qolo waliba kooxdeeda ay aada u qancin jirtay.
Aad iyo aad.
Nin haddana waxaa jirta kuwa aan la aqoonba oo iminka Cabdilaahi Diiriye Sooraan iyo Dacar. Dacar uu noolyahay. Labadaba majaajilay ka soo bilaabeen, abwaanay ahaayeen, heesay qaadeen. Waana hadda kahor ka sheekeynay heestii ugu horreysay malaa ima aqaan dee tii labaad waxay ahayd Dacar uu kula magac baxay baan malanaya, waan duulayaaye degmooy iisoo duucay uu lahaa. Maxaadaan Dacar buu ahaa.
Waay.
Ninkan la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, ilaahu naxariist, Cabdilaahi Diiriye Sooraan.
Ha.
Sooraankii dambe maaha.
Sooraankii hore.
Ee Sugule kii hore. Cabdillahi Diiriye Sooraan majaajilo ka soo bilaabay, wuu heesay, waxbuu isna alifi jiray, rag wada talent ah oo dhinac walba geli karaya.
Waay.
Isagana dad badan baa isweydiiyo oo yidhaahdo Cabdillahi Diiriye Sooraan siduu goormuu heesay? Heese badan dhowr buu qaaday oo midi kuwii dee hore ah. Dadkii horan baa garanaya moogtay. Waxaan ka xasuustaa kolley lugtii adhaxda weyda laxaaduma dhaqaaqe lilalan kunaawilay lilalalilalale alayliyo alaylehe ilumise heesa.
Waayahay.
Ninkii qaadi jira wey. Majaajilooyinkan wuxuu ka qaadan jiray qeybo aada u ballaaran. Marka fanku waa shaaha, qolada majaajiladu shaaha oo bilaa caleen lagu sameeyo dee. Iminka haddii caleenta laga saaro waxay noqonaysaa biyo kulul oo lagu keeno sonkor leh.
Aad iyo aad.
Marka kaama degayaan. Marka majaajiladu Ha.
Caleen lagu daro. Maasha Allah, horta Cali, meel aad u wanaagsan baad ka abaartay, inkastoo xujadu igu badnayd, lacagtiina weli kamaan samrina. Bal hadda weyga dambe iyadana Haa, ayaan usoo diyaar garoobayaa.
soo diyaar garow.
Xaaji Basbaas, maxaad ka xasuusataa?
Nin kale waan ku darayaa, Cabdi Haybe Laambad. Dadku waxay arki jireen Cabdi Haybe Laambad oo majaajilo saa u sii daynaya. Iyo haddii Ilaahay ku
Riwaayadii Magaalo Joog Xuma aada loogu wada xasuustaa weliba.
Ya, riwaayado badan, magaalo riwaayad badan, Jabuuti in badan buu joogay oo riwaayada ka matalay, dadku halkaas bay ku barteen. Waxaa jirtay meel waxaasoo dhan kaga fiicnaa oo cidlo kaga tegey.
Waaya, ciyaartoygu?
Kubadda cagtu ciyaari jira.
Waan qiyaasuna ka war Cali ya.
Kubadda cagta ayuu ciyaari jiray.
Markaa tiim buu ku jira la yaqaan.
Tin la yaqaan, isku waxaan ahayn group kubadda. In Haybe Laambad hadduu kubadda cagta ku dhigo waa adkayd si aad ku heshid u qabatid. Cidlo buu dhigay soo mustaqbal fiican taa ku leh ayuunba waxanaa ku jiro, tan kalun buu galay.
Aad iyo aad.
Sida Khadradda Haybadda markii hore orday ka soo bilowday, basketball ba haddana ka bilowday. Khadra saa ma la socota?
Maya.
Khadradda Hayr.
Maya, tiimo bayba ku jirta dheh.
Ciyaarahay ka timi iyaduna, ninkan ciyaaruhu ka yimi.
Sportiskan iyo fanku aad buu isku dhex galaa. Xataa markaad aragto wariyayaashoo kale, iyaga laftirkooduna fanka dhinac bay kaga jiraan. Waa dad talentkooda uu meelo badan geli karo. Waxaad arkaysaa qof wariye ah oo haddana fanaana oo ama heesa curinaya ama wax samaynaya. Marka taadaan usoo noqday, Caliyow, adu waxaad tahay nin wariye ah 20 sano iyo in ka badan dhinaca fanka wax ma iskaga day?
30 ay ka badan leh.
30 iyo ka badan, 30 bay gaadhaa.
Way dhaaftay.
Dee Caliyow, daadii baad waa la isku qarxinayaa maanta.
Da maxaa loo diidaya waayo?
Waaya, 30 iyo balaas baad wariye ahayd ood mikrofon haysat.
Fanist.
Waayahay.
Ku soco marka su-aasha.
Maxaa dhinaca fanka iskaga dayday? Waynagaa nidhi horta dadkani waa multiple job, sports bay gelayaan, mar fan bay gelayaan, mar halkanaa la gelayaa, mar heesa la abuuraya. Marka Marka maadaama wariyayaal badan aynu garanayno hadda dhinacna abwaana ka noqday ama heesa sameeyey ama hal abuur noqday, adigu dhinaca fanka wax ma iskaga dayday?
Horta dadku way kala qaybsan yihiin oo ninba waxa jirta shaqo uu hayo iyo meel kale uu ku wanaagsan yahay oo u qarsoon. Oo adiga sheegay fankan iyo wariyaasha waxaas way isku inta badan oo iskeenaan. Ciyaartooy ayaguna ku jira. Anigu haba yaraata haddii doonayse, laakiin heesaha waan qoraa. Oo marmar de iska hobby ahaan weeyaan, igama aha inaan ama fan ku biiro, Ama qof fanaan noqdo, laakiin marmar way ii soo baxdaa inaan hees qoro oo dhammaystiro oo weliba garaaco oo aan cid u dhiibo, inkastoona jeclayn in ciddaan u dhiibiyo magacayga aan la sheegin in anigu sameeyo heesta.
inaad fan noqoto ama qof fanaana noqoto. Oo imika heesaha aynu iska dhageysano magaalada jooga qaar baad ku leedahay?
Qaar baan ku leeyahay. De maalin mid Maalin mid adaaba ii Adaaba mid ii markhaati ahaa maalin halkan kugu dhegeysiiyo oo Oo lasoo garaacay.
Xabadda amaad noo qarxisay. Xabadu noo sheeg. Dee caadi maahayn. Mid nala wadaag.
Haa, kuwa kalena ka horreeya. Marmar baan iska yar faygaraa moogta.
Horta meeshaad ka abaartay, haddii dadweyne naga codsadaana, inkastoo ku qasbanay inaan u sheegno. Caliyow, heestaa anigu intaan hees dhegaysanayay, weliba dee Ilaahay ga dhaafa dembigooda, bahalaha aad baan waqti badan u gelin jiray berigii la yaryaraa wey, imka maaha. Heestaa dhinacaad ka gashay weli fanaan kale ama abwaan kale oo dhinacaa wax ka eegay horta maan arag xaqiiqatan. Meel cajaayibaad ka eegtay, waana rajaynaya bal dadweynuhu hadday jeclaadaan Inay waan usoo bandhigayna haddayna soo codsadaan.
inaan soo bandhigno.
Marka imika waa kaas, dee shaashadana waad ka arkaysaa nambaradii.
Taasi waa taa. Dhinac imkaan ka hadlayna majaajilooyinka, iyagana si fiican baan u sameeyaaba.
Dee maalin dhawd waan ku arkay adoo askari dad tigidh siinaya.
oo Laakiin waxaan eegay majaajilooyin badan oo u baahan in la matelo oo aan magac loo samayn, masalan kusoo dhawaada majaajilada Cali Xaraare oo kale, aan nooca loo samayn, laakiin ah message, fariinta marka la dirayo. Mararka qaarkood waad arkay qof baa wuxuu matalayaa clip yar oo bilaa hadala, waa message, wayna fahantaa.
Sax, sheekada see u socota.
Laakiin dadka imika aynu la hadlayno ayaan ahayn dadkii hurye iyo dhegeysan jiray basbaasiya maaha. Clip aan ka fikiray maalin dhaweyto oo inaan Cabdigaab la idhaho, Soomaalida naanisyada de dhararkaaga iyo gabnida, Cabdigaab baa la idhahdaa. Ninka xanaaqa maaha. Ayaan majaajilo yar qoray. Marka waxaan ku yidhi intaa bal aynu u gudbina fariinta dadka. Aniga Cabdi labadaas la garanay. Marka askari traafikada ee Soomaaliya oo dhibaysa qofka baabuurka wata, marka canshuurtii baa qofkii ka badanaysa, ganaaxi baa ka badanaya, uu isnacaya baabuurka iyo ciyaalkii waxaan iskaga cartaa buu isleeyahay, jidad ma jiraan oo lacagtii lagaa qaadayo jid laguma samaynayo. Marka dhibaatooyin fara badan baa qofka culays baa soo fula. Marka
lacagtii fadhi xumada.
Haa, tii fadhi xumada. Cabdi oo gaaban oo aan u matalayo inaan ahay askartii traafikada ee tacadigeeda dhibaatada u geysanayay, abuse garaynaya dadka, oo markuu askarigii qofkii joojiyo, markuu wax sharciga ku waayo, ayuusan xagaad ka soo gashaa marmarsiyo. Marka gaabnidii unbaa ay muuqatay in ninkan lagu ganaaxi karo.
Oo wax kale oo eedu galay aanay Waxaa kaloo aad iiga qosliyey qolada iyagu xaggaa dhabarkoodu aanu maaragtay lafahoodu ay isku jaban yihiin tuurta leh, 100 baaba laga qaadaa baa tidhi.
wax kaloo eed aanu gelin. Baa laga qaadaa. Marka Horta qisadaasi waa qisooyin jira, waa qisooyin jira, maa qisooyin iska liftin, waa qisooyin jira.
Marka waaba eega saramanay.
Laakiin dadka markaan kuleeyahay raggii dhegeysan jiray, odayaasha markaad ka sheekanaysid ee maskaxda furaa maaha. Fariimaha fariintan gudbinayo waxa weeye sida loo abiiso qofka, ama naafa ha noqdo ama danyar ha noqdo, oo shaarka dowladda loogu dhibaateynayo. Laakiin Cabdiga ila matelaya aniga waa nin saaxiibkayo halkan ila joogo, aan wada qadino, wada fadhiisano, intaan qoray scriptiga aan ka wada sheekaysanay oo raalli ku ah, annaan raalli ku ahay, dadkana aan u gudbinaynay intaasun Laakiin dadkii aan u gudbinay waxay leeyihiin Cali Xaraare eeganiyo, Ilaahay ka cabso, nin miskiina baad haddii Ilaahay ku reeya ayaad ku tacadiyeysa, abuse.
in laga taxadiro.
Askarigii intii uu ku odhan lahaa ayuu adigii dusha kaa saaraya.
Aad iyo aad.
Sheekadaas soo sheeka maaha.
Fariinta sida loogu talagalay dadweynuhu u qaataan.
Fariin kale.
Caliyow, haa.
Fariin kale waxaan sameeyey, iyana majaajilo kale jirtay oo musuq maasuqa ka hadlaysay oo dadku aad u daawadeen oo ka heleen, oo iyadana aan qoray oo dhowr qof, saddex inan meelaha ama afar ila matalayaan, oo Qofkii uu xaaraantii iyo corruptionkii uu guriga ka dhisanayo ku noolaanayo, weliba dad buu ka caawinaya.
Waayahay.
Oo dadkii bisaarsanaaba imanaya, isagaa kala furfuraya. Markaasa isagii loo ducaynaya.
Waana la ogyahay lacagtan inay meel
Waa la ogyahay. Marka waxaan ku matelayay niman baa imanaya, waxaan leeyahay saddex imisaad ciyaal leedahayoo nimankan kirada baa ku go'day, way shaxaadayaan. Marka waxay igu yidhahdeen dhibaatadaasaan haysto, kirada waan iska bixilaan, waa kan. Marka mid baa waraysta, wuxuu yidhi maxaad ciyaal leedahay? Marka waxaan ku yidhi laba dibadda jiro iyo mid tuugo hadda ila degan guriga. Inan tuuga aan dhalay iyo laba dibadda jiro, labadaa dibadda inta badan waris ma haynaba. Markaasaa mid soo bada wuxuu leeyahay waniyo kan tuuga maxaa kula seexiyey? Soomaalidu nin tuuga haa Labadii kale may saarin culayskii.
Waa ogtahay samaynaya.
Marka waxaan ku yidhi war isagaaba reerka masruufa.
Tuug.
Tuug isagaaba korontada iyo naga bixiyo iyo biilka iyo waxaas. Iminkana Ilaahay mahadi weeyaan, xildhibaan baabuu noqday sanadkan, waa la doortay.
Cali oo qisadaasi waa adee xildhibaannimada nanacsiinaysaa ee imkaanu islaynaa.
Dee kuwo badan baa ku jira, kuwo badan.
Waa maxay xildhibaannimada la isnacsiinaya?
Xildhibaanadu waa 325 qof. 25-ka ayaa wax bartay.
Inta kale waxay ku yimaadeen.
300-da waa kuwa suulka wax ku saxeexaya, kuwa u haysta meesha fadhi ku durar marka lasoo fadhiistaba wax caayaya, kuwa saa wax u xadaya. Gabadh miyaa arintay soo noqoto tidhi waryaare xajka baan ka soo noqday. Aynu iska dayno laaluushkaynu qaadano, waynu sognahay. Anigu xajka markaan tegay baan joojiyey. Intii horena Intii hore waan qaadanay ya.
Marka lacagtii xashka lagu tegay. Lacagta xashka lagu tegay.
Lacagta xajka lagu jiray Waxaa laga yaabaa in dee lacag xalaal ay ahayd oo gooni u shaqaystay.
Su'aal baa ka taagan halkaa.
Marka waa la isku jiraa, almuhim.
Aad iyo
Marka majaajilooyinka markaan sameynayo waa in qofku arkaa haddii maskaxdiisu shaqaynayso inay tahay fariin aan dirayo, fariintaasna ay tahay mujtamaca Soomaalida waxaa ka dhex dhaca.
Aad iyo aad.
Marka dadka aan Soomaalida ahayn ayaa fanka ama majaajilo ha noqdo ama kilib lagu duubo iyadoo bilaacooda ha noqdee ayaa yaqaana qiimaha. Weliba dalalka Carabta, Egypt oo kale iyo Masar iyo Suudaan iyo aad bay u qiimeeyaan qofka caynkaas.
Fariimaha.
Fariimaha caynkaas. Laakiin inagu ma garanayno, qofkii baa la caayaya, qofkii baa la magaya. Ilaah yaa ogaada. Waxaan hadda ka sheekeynay Boon Xirsi iyo Hebel Huriye iyo sidii cay ugu soo socotay ilaa 60-kii bay ku dhinteen.
Salaamaad. Aniguna de waan ka xumay lacagtiina waayo. Waxaa lay bahla lay soo caawiyo magacyada saxda ana dee marmar fariimo iyo wixii soo diro hoosta si aan lacagta u helo.
Hal arrin baan kusoo dari lahaa adoo raalli ah. Majaajilada ilaa 60-ka ilaa san usoo wadnay iyo heesaha san usoo wadnay ayaa waxaad moodaa horumar ma leh. Iminka ninka majaajilada matalaya, Awkomba ha noqdo, Boon Xirsi ha noqdo, boor buu isku soo daadinaya, shaar jaxjaxan baa loo soo dhiibayayo, waana ninka dadkii ka qoslinaya sidii doqon doqon ama nin waalan.
Ha, wixii uu matalayay bay dee isu soo ekeysiinaya.
Ayuu markasta waxaa xasuustaa awkuukoo dhar caadi sito majaajila weliga maarta.
Maya, dambas yar baan ku
Dambas buu halkaa waa khasab inuu doqon doqon iska soo dhigo.
Ama dee bootar wax ugu dhahdo.
Marka Maraykanka markaan joogno, standing comedianka oo kale
Waa si suudh.
Suud buu gashayba. Mid weli aragtay nin Maraykan oo dhar jaxjaxan gashay?
Maya.
Marka baashu waa inay horumar gaadho. Beri baan waxaan odhan jirnay xataa sida laysu ruxo Soomaalidu ilaa 60-ka ilaa hadda saas gabdhuhuna saas anagu dawlad baan nahay daram waa tii un maagii tahay. Marka horumar ka sameeya iyana ma jirto.
Waaye baasha gacmaha dhaadheer laga daayo.
Gacmaha dhaadheer ha laga daayo.
Waaye de Cali, waa inaad mara meel u furto ay ku bartaan dhaanska.
Berigan Virginia joogo, Virginia iskuulaha jira aad ku baranaysid qofku uu ku baranayo danska sida jirkiisa uu kala bixin karaya at least. Marka qofkaas hadduu fanaan noqdo, Soomaalida u noqdo, stagekii buu buuxinayaa. Stageka Soomaalidu waa wada askar, nin heesiyo halkan taagan. Waad moodaysa askari oon xagga u dhaqaaqayn, oon xagga u nuuxsanayn.
Baashi mar daabad heesteen. Ruuxankiina ha lagu daraad leedahay.
Axmed Mooge heesay ma arag?
Ha, Allah raxmaan.
Ilaahay jannadii raxmaan siiyo. Dee xubin dhaqaaqaysa ma jirtaba, codkiisuna aad buu macaan yahay. Marka xarakada lafteedu qayb bay ka tahay. Dadka majaajiladu in dharkooda ay meesha ku imanayaan iyo qaabka ay u imanayaan, styleka iyana way stageka ayay ka mid tahay.
Waa tahay. Waxaan leenahay fanaaniintii abwaanadii intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Barnaamijkeena Googoos ayaan intaa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gala Cali Xaraare. Halkan waxaa idinka soo wada tabiya anigoo Kowsar Cabdilaahiya iyo weliba Cali Xaraare. Tan intaan ku kulmayno Googooskan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaanaa.